Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahiya qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaa halkan ka holcaya waa dab. Dabkaani waxa uu na xasuusinayaa dabkii aakhiro. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi markii ay dhaheen kuwii munaafiqiintahaa: "Laa tanfiruu fi lxar", qorraxdan kulaylkeedu daran yahay ha ku bixina, kuma bixi kartaan, ma safri kartaan, ma dhaqaaqi kartaan. Allah subxaanahu wa tacaala baa u jawaabay oo u caqli celiyey munaafiqiintii oo ku yidhi: "Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun." Naarta jahannamo ayaa ka kulayl badan, ayaa ka daran xagga kulaylka, yaa hadday wax fahmayaan, hadday wax kasayaan, hadday wax garanayaan. Maanta qofkii xaqa ku taagan, walaalayaal, walaalayaal, waa dhimbil qof haysta oo kaluu la mid yahay. Alqaabidu calaa diini, qofka diintiisa ku dheggan, kaalqaabidu cala aljamr, dhimbil daba ayaa isagoo haysta ku dheggan ayuu la mid yahay. Walaalayaal, dhibka jira maanta, qofkii xaqa sheega waa saflabood, waa mintid, waa asal raac, waa argagixiso. Gabadhii xijaabka qaadata yaa khaymad wey, waa teendho. Kulaylkan waxaa leeyahay ma iska khafiifisid baa leeyahay. Ilaahay qudradiisu farag weyne. Qabowgan hadda jira, haweenku waa marka ay dharka naga xirtaan weeye. Dadka muslimiinta halkan jooga ayaa garanaya, kulligood xijaab bay wada qaataan iyo dhar wada bustayaal iyo shulugyay wada xirtaan. Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala. Naartaan, naarta aakhiro, 70 toddobaatankeedu weeye, walaalayaal. Weliba ayaa naarta adduunka kala kulultan hadda saas maaha, waa mid loogu talagalay la isku qanciyo, wax kale maaha, walaalayaal. Walaalayaal, yacni naartii jahannamaa la keenayaa oo leh 70,000 oo hoggaan, kun oo hoggaan, hoggaankii kastana 70,000 oo malag baa jidiisa. Ilaahay aynu xasuusanno, adduunyada waa laga tegahayaa. Cadaabun aliim xasuusta, cadaabun xariiq xasuusta, cadaabun muhiim xasuusta, cadaabulkhizyi xasuusta. Waxaasoo dhan aynu xasuusanno, walaalayaal. Cadaab alhuun. Yaa baaraka Allahu fiikum, khayr baan idiin rajaynaya. Waa miskiinkii Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan Cabdalla Xaaji. Waxa aynu insha Allahu tacaala inoo soo socda barnaamijyo qiimo badan, walaalayaal. Waana ka xumaa intii yartahay aynu kala go'onay markii ay bateen dadka diinta ku been abuuranahaya. Ayaan afkaiyo gacanta inta saartay, aniga laftigaygu is arkay aqoontaydu say u yar tahay, kuwa iga daran oo muftiyiinana markaan arkay yaan afka gacanta saaray. Insha Allah barnaamijyadaas qiimaha badan baa noo socda. Khayr baan idin rajaynayaa. Jahannamo iyo saqare iyo Allah nagana badbaadiyo. Walaalayaal, kulaylkan hadda, qabowga kan bannaanka hadda aan u baxnay, walaalayaal, waa qabow daran. Kulaylka markuu yimaadane, walaalayaal, waa daran yahay. Heat waves baa dhac, loo dhintaa, qabowgiina loo dhimanaya, kulaylkiina loo dhimanaya. Waa annagaas hadda dabka hoos fadhina oo hoteelladii, yacni haddii Ilaahay ku idmahayo, saas haddii Ilaahay ku idmahayo ay marka. Laakiin jannada, walaalayaal, Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Laa yarawna fiiha shamsan", ay xaran shadiidan, kulayl daran male, walaa zamhariiran, ay bardan shadiidan, qabow daranna ma lahan. Waa jawi muctadila oo macaan oo aad u qabow oo aad u macaan oo aad u fiican. Walaalayaal, Ilaahay nagama qadiyo annaga iyo idinkaba. Khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Miskiinkii Alle, walaalkiin, addoonkii Alle, ii soo duceeya, aan isu soo ducayno. Mac salaama.